Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa hadda soo saaray warqad muddo 24 saac keliya loogu qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadii uu ku soo daabulay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen waa geesi geesi dhalay, waa nin aan innaba caadi ahayn. Waxaa la yidhaahdaa durbaankii la xado meel lagu yeeriyo ayuu u baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadan uu ku daabulay Koonfur Galbeed waxaa la rabaa halkii ay qabsan lahaayeen iyo halkii ay kula diriiri lahaayeen Laftagareen, sababtoo ah hadda ayuuba soo saaray warqad waaran ah oo digniin ah oo uu ku leeyahay 24 saac haddii ay dhammaato, wixii idinka raaco waa la yaabi doontaan, wixii annaga iyo idinkana kala qabsado cashar ayaa ka baran doontaan, weliba waa ka shalay doontaan. Sidaas ayuu leeyahay Laftagareen. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugula wadaagayaa ciidamadii isugu jiray Haramcad, booliis iyo sidoo kale nabad sugid iyo military intuba waxaa la leeyahay dib ayaa loogu amray inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii Xasan uu ka argagaxay warqadda ka soo baxday madaxtooyada Koonfur Galbeed. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Ciidamadan goorma ayay soo laabanayaan? Waxaa laga kala dejiyey Burhakaba, Waajid, Baraawe iyo sidoo kale degmooyin kala duwan oo Xudur ay qayb ka tahay. Xitaa gobolka Bakool oo dhan waxaan odhan karnaa waa goostay oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ayuu aaday. Shabeellada Hoose xitaa qaybo badan oo ka mid a dowladda ayay hadda u kala xiran tahay. Baydhabo ayuu ku soo koobmay. Xitaa gobolka Baay qaybo badan waa lala joogaa, Buurhakaba ayaa ka mid a. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa iyo sidoo kale dagaallo culus oo dhacay caawa. Dagaalkan waxaa la sheegayaa u dhexeeya mucaaradka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu marayaa meeshii ugu xumeed abid, waana soo qaadan doonaa oo waan idinla wadaagayaa. Soo dhowow. Dhinaca kale, Qoorqoor kulan xasaasi ah ayuu kula qaatay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee aada u dhaliilsan hogaamiyaha ee wakhtigiisu sii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waan soo qaadan doonaa barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkula wadaagaya. Waxaa lagula teliyey Lafta Qoorqoor ayaa sidoo kale idinla wadaagaya. Soo dhowow. Muuqaalkan laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u bareeray dagaal toos ah oo uu la gelayo hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada. Hadda waxa uu ku bilaabay Laftagareen, waxa ugu xiga Qoorqoor, kadibna waxa uu doonayaa inuu kusoo afjaro Cali Guudlaawe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Laakiin waxaan bal eegayaa inta aanan guda gelin dagaaladan taxanaha ee Xasan uu damacsan yahay inuu ku qaado kuwii ku safka ahaa, bal waxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay, xogta ilaa iyo iminka la hayo, iyo sidoo kale Laftagareen saacadaha yar ee uu u qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ciidamadii uu ku daabulayay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena Laftagareen taageero uu ka helayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed xisbigiisa qoraal ayuu soo saaray oo uu si cad ugu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudo waad gara daran tahay, Lafta Gareena waad saxan tahay. Lafta Gareenna waxaaba si cad loogu yidhi waxaad ku soo laabatay xeendaabkii sharciga, waxaad ku dhaqmaysaa dastuurkii, waad ilaalinaysaa, ku soc. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa looga digay in uu dastuurka jibiyo oo ah midkii lagu doortay, sidoo kalena loo dhaariyey. Waxaa la yidhi sidoo kale deegaano nabada kama hurin kartid colaad, dhiigna ma daadan kartid. Mar kalena waan kaaga digaynaa bay yidhaahdeen xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiye Shariif Sheekh Axmed in aad isku kor baabi'iso wiilasha Soomaaliyeed ee qoriga u qaatay inay kula dagaalamaan cadowga Soomaaliya. Haddaba xogta hadda la helayo waxa ay sheegaysaa islamarkaasina ay caddaynaysaa in mucaaradka Soomaaliya mar walba ay ku garab taagan yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed weeyaane, in dagaalka uu la gelayo dowladda Soomaaliya uu markaasi ay ku taageeraan. Xitaa waxaa la leeyahay waxay la hadleen hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxay weydiisteen taageero hub iyo sidoo kale taageero ciidan iyo sahay oo dhammaystiran. Waxa ayna yidhaahdeen si deg dega waa in aad ku gaarsiisaa dhanka iyo Koonfur Galbeed. Weliba waxay yidhahdeen waa in si deg dega aad u garab istaagtaa Lafta Gareen. Sidoo kale waxay yidhahdeen waa in si deg deg aad Lafta Gareen wax uga bartaa casharadii ee ku aadanaa ama ku saabsanaa sidii aad isaga celisay kooxda Villa Soomaaliya. Isku soo wada duub, xaaladdu way qasan tahay. Lafta Gareenna hadda waxa uu helayaa garab iyo sidoo kale cudud aad u xoogan.
Ha ka helo dhanka iyo Etoobiya, ha ka helo dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo siyaasiyiinta xildoonka ah ee mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay, sidoo kalena uu qeyb ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka duulaya in dagaal uu dhaco, sidoo kalena aan rabin in dhiig uu daato, sidoo kalena u duur xulaya dadkiisa, raba inuu badbaadiyo maadaama dadkiina ay qaxeen, sidoo kalena raba inuu soo celiyo, waxa uu leeyahay: "Xasanow, waxaad haysataa 24 sac. Haddii aad uga bixi weyso deegaanada Koonfur Galbeed, waad ka shallaayi oo dabcan wax badan ayaa kugu dhici doona," ayuu leeyahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen: "Haddii 24 saac ay dhammaato, ciidamada aad ku soo dhoobtay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya." Cabdicasiis Laftagareen marka xaaladda ayaa ku xun, laakiin waxa uu rabaa in uu iska dhiciyo kooxda Villa Soomaaliya oo hadda uu leeyahay dagaal ama duulaan gardara ayay ku soo qaaday deegaanadii aan madaxweynaha ka ahaa, mana ka yeelayo oo kama akhrisanayo, ayuu leeyahay. Waxa uuna soo saaray, sida aad la socotaan, guddi doorasho oo uu leeyahay waa in aad si deg dega ku dardargelisaan doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taas ayuuna sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad uga carooday maanta, waana tii ku qasabtay inuu ciidamo kale oo dheeraada u geeyo Burhakaba iyo sidoo kale Waajid. Diyaaradda u socotayna dhinaca kale rasaas ay la dhacaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin diyaaraddaasi waa la rabay inay Waajid tagto, laakiin waa suurtageli weyday. Dib ayayna ugu soo laabatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo markii hore ay ka kacday. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh dhaqdhaqaaqyo culus ayuu wadaa oo ka dhana Cabdicasiis Laftagareen iyo guud ahaan maamulkan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna doonayaa isbeddel maamul oo dhammaystiran inuu ku sameeyo dowlad goboleedyadii ku safka ahaa isaga. Waa Qoorqoor oo dhan Galmudug jooga, Cali Guudlaawe oo Hirshabeella iyo sidoo kale Laftagareen oo jooga dhanka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isku soo wada duub, Madaxweyne Xasan Sheekh daaha gadaashiisa ayuu ku jiraa, isaga Villa Soomaaliya ayuu ku raaxaysanaya oo uu ku tamashlaynaya, laakiin waxa dagaalkan uu u wakiishay waxa weeye wasiiradii Koonfur Galbeed ka soo jeeday ee ku jira dowladdiisa. Waxaa ka mid ah wasiirka xanaanada xoolaha, ninka lagu magacaabo Xasan Elay. Waa ninka dhinaca kalena la rabo ama la doonayaba in madaxweyne looga dhigo Koonfur Galbeed oo laleeyahay Villa Soomaaliya iyada ayaa wadata, waana sababta isaga xitaa ku riixaysa inuu tago furinta. Hadda Buurhakaba ayuu joogaa, waxa uuna rabaa inuu dhinac ka hogaamiyo ciidamadan oo la doonayo in la duldhigo Cabdicasiis Laftagareen, sidoo kalena looga saaro guud ahaan hadda xaafadaha uu uga haray magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Bay. Dhinaca kale, wasiiro kale ayaa jira oo xiisadan Koonfur Galbeed ku jira oo dhinaca kalena isleh Villa Soomaaliya waa idin geyn kartaa Koonfur Galbeed oo madaxweyne ayaa ka noqon kartaa. Waxaa ka mid ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxaana Furan. Ilaa iyo hadda waa ku jahwareersan yihin dadka siyaasadda darsa cidda miiska u saaran Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu rabo inuu ku bedelo Laftagareen. Ma waxaa la leeyahay Xasan Eliba mise waxa weeyaan ninkan kale Madaxana Furan? Ilaa iyo iminka cid sheegi karta oo caddayn karta ma jirto, laakiin wax walba maalintooda ayay imaan doonaan. Xitaa Xuseen Sheekh oo la taliyaha arrimaha dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah, sidoo kale agaasimaha madaxtooyada soo noqday, isagana waxaa la leeyahay miiska ayuu u saaran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo kala xulasho inta aan la gaarinba. Marka hore waxaa la yidhi hala bixiyo Cabdicasiis Laftagareen oo ha laga saaro magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ha yeeshe bal aan eegno dhinaca kale kulan xasaasi ah oo Nairobi ka dhacay. Kulankaasi waxaa wada qaatay Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ku jira, laakiin deegaan ahaan ka soo jeeda dhanka iyo Galmudug. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa kulan xasaasi ah waxa ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Kulankan oo ku soo aaday xilli uu cirka isku sii shareeraya khilaafka siyaasadeed ee dalka ayaa ajandihiisa ugu weyn waxa uu ahaa mowqifka laga sugayo Qoorqoor ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorasho oo ay doonayso Villa Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee kulankan ka qayb galay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin caan ah sida Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre. Xubnahan oo si weyn uga aragti duwan dowladda federaalka, gaar ahaan dhanka wax kabeddelka dastuurka iyo jihada siyaasadeed ee dalka, ayaa waxay Qoorqoor ku cadaadiyeen in uu caddeeyo mowqifkiisa, si gaar ahna uu uga hor yimaado qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Intii kulanka uu socday Waxaa si qoto dheer loogu lafaguray xaaladda cakiran ee dalka, iyadoo si gaara diiradda loo saaray arrimaha dastuurka, awood qaybsiga iyo sidoo kale doorashooyinka soo socda. Mucaaradka ayaana soo bandhigay walaaca xooggan oo ay ka qabaan jihada uu dalka u socdo, islamarkaasina uu u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida xogaha la helaya ay tilmaamayaan, madaxda mucaaradka ayaa Madaxweyne Qoorqoor waxay u bandhigeen in uu si rasmi ah uga hor yimaado dastuurka muranka badan dhaliyey, islamarkaana uu ka baxo garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu qaato go'aankaas, mucaaradka ayaa Qoorqoor u ballan qaaday in ay si buuxda u garab istaagi doonaan, islamarkaasina ay la shaqayn doonaan. Dhanka kale, haddii uu diido dalabkaas, mucaaradka ayaa sheegay inay qaadan doonaan mowqif adag oo ka dhana isaga, islamarkaana ay bilaabi doonaan cadaadis iyo dagaal siyaasadeed oo toos ah, taas oo sii xumeyn karta xaaladda siyaasadeed ee uu wajahayo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Madaxweyne Qoorqoor uu kulanka ku muujiyey mowqif cad, isagoo sheegay in uusan labalabayn doonin, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu ka hor yimaado Madaxweyne Xasan Sheikh oo muddooyinkii dambe uu safkiisa ku jiray. Ugu dambayntii, kulanka ayaa ku soo dhammaaday jawi is afgarad iyo ballanqaadyo cadcad, iyadoo hadda si weyn loo sugayo tallaabada siyaasadeed ee xigta ee uu qaadi doono madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud luminayo xulafadiisa maamul goboleedyada, islamarkaana uu dhowaan ku dhawaaqayba madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inuu ka baxay garabkiisa, uuna iclaamiyo dagaal ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena Laftagareen waa la socotaana waxa uu yidhi xitaa waa iska casilay xubinnimadii xisbiga JSP ama xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Sidoo kale waan iska casilay buu yidhi xilkii aan ugu magacaabnaa, oo waxa uu ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha dowlad goboleedyada. Laftagareen ayaa si adag uga hor yimid wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka doorasho ee uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo caddeeyey in uu aqoonsan yahay keliya dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyey 2012-kii. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa taageero iyo garab istaag weyn u muujiyey Laftagareen, waana midda haatan Qoorqoor ku riixaysa inuu dib u qaabeeyo xisaabaadkiisa siyaasadeed. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawo muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Xudur lan roog oo xildhibaan ah hanuun dhaaradaw lan deengliin qobsida han eedan dhaaradaw aragay dhaaray bo alfaasi meela ka dhaaradaas berdaal atiya ka dhaaro kalena Xudura ka dhaaradaas koonu buura ka dhaaradahay lama isla dhalati etiin dhaaroo bataas dameerka ha kujeeda dameerka dhaarka horay mise berdaal atiya intii aseed ka dhaaroy ar asaa hortaa rooge ku buriyo hobal mageel ka dhali qodobka oo kan kale macnaa buura ka dhaaradahay usuun abalaha kujeeda waa dhagar dhaaradahay maylana odayaalka alagaafa kujeed oo Xasan Sheekh higtidiisa lanka haddii isin guntishay i garabshay isin qobad waaytan la qabtaan hob n hayna waajibaad degdeg ah siin ku saaran lankaasiyow Koonfur Galbeed farafaraanta iyo dhibaatada isku wadow jibaapal noosiyoy laqabna ima laqabna ah. Salaan kadib shirkan may kasaabsanaa dalkaan iyo dadkaan iyo lahka duuli yar i wiinga ka surugna maylanaa marka hor i marka inka dambeyto dowladdii federaalka dhexa oo Xasan Sheekh uu soo hogaamiyay waqtisha dhammaadi yaa dhibaato badan Koonfur Galbeed ka abuurahay. Degmooyinkii Koonfur Galbeed 18 degmo mageelo kureebo walyar fara ku tiris eh inta kale yada gacantiya kahayti Shabaaba kula dagaalanti degmada Tiyeeglow iyo Rabdhuure iyo Sablaale iyo Kurtunwaaray markii laku reebo inta kale unu gacanta ka hayn. Shabaabka inuu ku buryini oo booje surun yaal wal Shabaab roogo hanga ciidamo linka deedahay Shabaabkana ma la dagaalamahayo. Baydhaw duleedshee alxamdulilah ilaa Sablaale aad aragti oo baraaw miil in roogti in jarti isin ogtiin yaa Shabaab maamulaasi Kurtunwaaraya saasee Rabdhuure Xudur miil in roogti isin ogtiin roogti Tiyeeglow waqti laha kubay ogtiin afartaas degmee noo maqanayti 14-ta degme kale unu haysan. Ilaahay khayrsi jundigaas iyo dadaalkaas maa geliyey Madaxweyne Cabdisiis Xasan Maxamed Lafta Gareena geli dal hor-e degmooyin shay 90% hor-e sadiida gobol hor-e gobolka Bay iyo Bakool iyo gobolkan Shabeellada Hoose oo caasimadii Marke ilaa waagi isan ogaytan Shabaab lakula dagaalamay iyo dhatoon haddii arqalada iyo dhibaato intii laka abuuray ciidan laka kordeedii haya dhibliinjeysadahay intaasna may ku dambooyey Xasan Sheekh iyo dad gaaban fara ku tiris ah ku jeeda Koonfur Galbeed oo Dhuunku wal ku aragaaw, dhegaa wal an ku dheegan. Maylana mar labaad iyo mar saddexaad, Xasan Sheekh 45 beriya an dhaman waqti shay dhammaadi. Maylana dadkii usah ku jeedi oo imaamada ku mid ah, imaamka anka wiin Mundulood mase Hiraab mase Mundulood mase Kaasiyaan Abgaal, yaa inta yaa anku jeediyahayna baaq yaa ilana lankan usugi iyo imaamka iyo salaadiintiis iyo nabadoonadiis iyo ugaashadiis walgorodka lanku waqti shay dhammaadi. Biyaajadii saddexaad Koonfur Galbeed dhib isu ka abuura kuma dharte daraad markii koowaad oo gurigii Farkeeti laka dagaalamayay, ciidan us halka kuusoo erya dhibaato abuuri laka dagaalamay. Xilligiisa ogaytan oo li gobol la eraa iyo sade gobol la kumurmaa isu baabiyaal inta sheenay dadkii ka dhammaaday beledku taladiisa laka gubaya yaa dhibaato ka dhiidi wal ogaay. Mar saddexaadkii daraad inta ku dhiyaay hayt oo Baydhow dhati xabado ku dhiyaasi shalay madaraad inka damboyt intuun dad ka dhimadeen oo dhibaato laka dhax iyo dhibaato laka dhadeeri wal isu abaabulihayaan. Maylana walgorodka reer Abgaal kaasi ahaan Waceesle Cali Gaaf lafta Hasan Sheekh usaa ku jeeda. Hasan Sheekh langeeka oday aw maamulshay dhammaadi, waqtishayna dhammaadi. Jarmalka iyo Maraykanka mal indhiibe fadnaa lamagoora madaxweyne nagadi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hoob ahaan iyo deega waayeen dagaalku sahagalo habada deegasa hagala laka eryeer. Maylana odayaalka Alagaafa ku jeed oo Xasan Sheekh higtidiisa lanka haddii isin guntishay i garabshay isin qobad waaytan la qabtaan hob an hayna waajibaad degdeg ah siin ku saaran lankaasiyow Koonfur Galbeed farfaraanta iyo dhibaatada isku wadow jibaapal noosiyoy laqabna ima laqabna ah qabiil lan lahayna male lan lan la dhalana male. Abdasiid malaaqa ley, nabadoonga ley, Hasan Sheekhna nabadoonga ley, imaama ley. Dhibaatadaasiyow oo usuni haayo oo sembir Koonfur Galbeed ka duulahayo maamul goboleedada badanyiin, Galmudug oo kale, Hiil Shabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, Somaliland oo naftatiitee la dhibaato isu in wada deersiyahay oo helis meeligeka dib u heshiisiin ku fadaay dadka niseen la fadaay. Mar badin ayaa ma dhiibi kortaan, mar ani badi dhiibe, mar isindooyin madarao le arada iskaboo qasan kubay walaagas gebisha dhong markii la haska daroon may khuseeye oo koosgareeyay. Xasan Sheekh ulumadii Xamar roogtay, dadkii isu barakiciyey, dhibaatadii qabriyaalkii isu qodi, qabuuraga isu qodi, dhulkii masaakinti isu ku hoogi, dadkii inti ganya kur inteegan kitaabka galanta qodan rabatuugan ilaa kan hortaan ku bir yaareen inkaarkii ha ku dababay. Marka Xasan yaa xilka noogu dhiibi, Xasan Xaraash xilka yaaga noogu dhiibi handii laka hees balaanta ka kalaan alaasiyahay walaagas gebisha dhong magii nisjeey dada inti uluma kitaabo galanta ka ancaam inti aqriyeen yakan ilaahu barkooniin moodi ereen dhibaatadii adahayti moodkee ka jara isu babainjeer dhimada mise dalka ku taba doonan usbuun dhatis taas Xasan Sheekh an lahe iyo odayaalkii usaa ku jeedi oo un lana lanka dalka ah ka weerarkani ee hoobis in la qabne gacantiisa hal gobodoy, guntiisa hal gobodoy, hoobis in gobod waa shan ganfuur la dhawaa leema gerri gobodoo malahaas ku dhiya unu isku dhawaana. Taas qodobka u taas. Tan kale shalay ma aragaayahi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Xudur lan roog oo xildhibaan ah hanuun dhaaradaw lan deengliin qobsida aan eedan dhaaradaw aragaay dhaarayb ho afaasi meela ka dhaaradaas berdaal atiya ka dhaaro kalena Xudura ka dhaaradaas koonu buura ka dhaaradahay lama isla dhalati etiin dhaaroo bataas dameerka ha ku jeeda dameerka dhaarka horay mise berdaal atiya inti aseed ka dhaaroy ar asaa hortaa rooge ku buriyo hobda mageel ka dhali qodobka oo kan kale macnaa buura ka dhaaradaha usuun abalaha ku jeeda waa dhagar dhaaradahay dhul isin hureesaangna male dadkan iska dhamaayteen dhab isin abuurtan wal isin ka qobsaasaan male dalkun Abdasiisa madaxweyne ka ah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin dadtiyey.